Maanta waxaanu taagannahay madaarka Cigaal International Airport, magaalada Hargeysa. Halkaasaanu kusii sagootiyeyno maxaabiistii madaxweynuhu cafiyey ee reer Galmudug, iyadoo ay sidoo kale joogaan oo ay u yimaadeen inay sii kaxeeyaan maxaabiista odayaasha reer Muqdisho, ugu horeeyo Guddoomiye Maxamed Xasan Xaadi iyo odayaasha kale la socday, Sultaan Mustafe Maxamuud Awseed. Runtii qiimo iyo sharaf bay noo tahay maanta in cafiskii madaxweynuhu iyadoo la fulinayo aanu maanta halkan kusii ambabixinno. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo gartay dhallinyarada Soomaaliyeed ee muddada xabsiyada ku jirtay, laga soo warjiriyey Seychelles, ee burcadbadeednimada ku eedaysnaa inuu cafis u fidiyey. Qiimo iyo sharaf gaaray runtii noo tahay, waana waxaad iyo aad u qurux badan oo u qiimo badan madaxweynuhu go'aankaa uu qaatay. Odayaasha yimi ee iyaguna soo xilqaamayna si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Odayaashuna xalay madaxweynaha soo salaameen oo ay is arkeen isaga iyo dowladdiisa. Marka halkanaan maanta ku sagootiyeynaa odayaashan inta dambe.